26-ka hadday wax dhici waayaan, suma wallaahidu ma halkeedii baa mise waa?
Kow, horta wuxuu waxyeelayaa nabadda. Labo, cid kasta oo dareen ka qabi karta dowladda dhexena waxay u arkaysaa khatar.
Nabadayntoodu 13 bilood ma qaadan kartee, siyaasad iyo kambeyn baa ku dhex jira.
Haddaan ciidan iyo inqilaabo dhiso, nin ragaan waa seexan karaa. Haddaan hadda xal la helin, xoogay u saameynaysaa, xoogay u saameynaysaa in doorasho dhici weysay keenaysaa.
26-ka maxaa dhacay marka haddii doorasho dhici weyso?
Dadka hadda magaalada Muqdisho jooga dastuuray ka fikirayaan? Maya, noloshaa ku adag.
Laba nooc oo huba oo ah nabadgelyada iyo siyaasiyan halis noqon kara aad sheegtay, sniperka qoriga la yidhaahdo aad sheegtay oo sharpshooterka iyo bastooladaha codku ku xiran yahay, oo labadoodaba aan dareemi karno in loo isticmaalo dilalka qorshaysan.
Nacam.
Siyaasiyanna maadaama Soomaaliya ay hadda meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay marayso, yaad is leedahay arrintan way ku lug leeyihiin? Ma oran karee, waxaan ula jeedaa ujeeddada ka dambaysa ee laga leeyahay in hub intaa la eg oo assassination iyo dil qorshaysan loogu talagalay in dalka la soo geliyo, maxaa waqtigan kusoo baxay?
Askariyaa dagaal u dirtay, wiilaa dagaal u dirtay, gabaraa dagaal u dirtay, hantiyaa dagaal u dirtay, mas'uuliyaddaa kaa saaran. Waa inaa xaqiijisaa inay guulaysan karaan, bid qabi karaan.